Marka la maqlo daaweynta xanuunada qofka ku dhaca, in badan oo dadka ka mid ah waxaa ku soo dhaca kiniini, irbad ama sharoobo. Laakiin waxaa jira daawo aan intaa ahayn oo xanuunada lagu daaweeyo. Weligaa ma maqashay physiotherapy ama sida uu u shaqeeyo? Si aan u ogaano sida uu u shaqeeyo iyo habdaaweyntan ayaanu booqanay xarunta Comfort and Care Center oo ku taala magaalada Garowe. Waxaa lagu sameeyaa physiotherapy. Faadumo Rashiid waa dhakhtarad xaruntani ka howlgasha. Waxa aanu weydiinay sida uu u shaqeeyo physiotherapy-gu.
Physiotherapy-gu waa field ka mid ah mise kuliyad ka mid ah health science-ka, caafimaadka. Waxay mataqaanaa qusaysaa, sida magaceeda ka muuqato, physicalka qofka, wixii ka muuqda jirkiisa kor ahaaneed. Therapyna waa daaweyn, so physical therapy xaggaas ka timaado physiotherapy. Marka waxay dhiilgaraysaa ama daaweysaa murqaha, neerfaha, cudurada ku dhaca xaglaha ama jointiska. Waxaa loo sameeyaa dadka waaweyn, haweenka, waxaa la sameeyaa rag iyo dumarba. Waxaa kaloo ku jira dadka ku dhaca stroke-ga, ciyaalkaba kusoo hoosgala, dadka uu ku dhaco, maxaa la yidhahdaa, faaliga ama qalalka, dadka ciyaalada yaryarka iyo, maxaa la yidhahdaa, haweenka way ku jiraan. Marka koowaad waxaa weeye physiotherapy dadku waxay u yaqaanaan duugitaan mise daliig. Ma ahan physiotherapy duugitaan iyo daliig toona. Way jirtaa yani inay dadku u maleeyaan, maadaama dee waxa uusan ku shaqeynin daawo ama drugs, uu ku shaqeeyo qofka manual handska, gacmaha ku shaqeynayo, inay isdhahaan waxaan waa daliig mise waa u egyahay oo kaleeto. Marka horta physiotherapy waa cilmi la barto. Ta kale dadku gudbinayn waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, in haddii uu qofku xanuun isku arko ama dhakhtarkiisa uu soo sheego inuu physiotherapy usoo diro, inuusan dhayalsan oo meel like wax fudud uu soo qaadan.
Faadumo Maxamed waxay ka mid tahay bukaanada xaruntani u yimi si loogu daaweeyo.
Waxaan ahay bukaanada u yimaaday isbitaalkan fisioterabiyada. Markii u horeysay waa xanuunsaday, isbitaal baan tegey. Isbitaalka haddii aan tegey, physiotherapy ii soo qoray, xiriir baan saa kula soo sameeyey. Hadda maanta waxay ii tahay 3. Maalinta aan imanaya qof xanuunsan baa ahaa, kabaha ma geshan karin, dacas baa ku soconayay. Alxamdulilah, maanta oo 3 ii tahay, kabii xataa waa gashanayaa. Xanuunka aan u imina aad baan uga roonahay.
Xaruntan waxay isugu jirtaa dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin fiisiyoterabiga, jimicsiga iyo masaajka. Waxaa fikirkeeda lahaa gabdho isu tegay kadib markii ay ogaadeen muhiimadda ay leedahay. Samsam Maxamuud Samriye oo ah maamulaha xaruntan waxay sharaxaysaa ujeedadii ka dambeysay furitaanka xaruntan iyo waxa ay qabtaan.
Waxaana hal abuurkiisa lahaa gabdho ka mid a xarunta, dadka micnaha wadaaga qeyb ka midaba waxay ahaayeen bahda caafimaadka. Marka baahida loo qabo markay arkeen oo bulshada u qabto, uu fikirku ku dhasha, saasay ku dhalatay. Adeegyada ay bixisana waxaa ka mid ah adeegyo isku sidkan oo isku eg eg oo ama isu baahan weeye. Waxaa ka mid a fisioterabiyada waxaa loo yaqaan oo hadda Soomaaliya iyo Afrikaba si guud ugu cusub. Fisioterabiyadu waxaa weeye caafimaad aan dawo aadan cunayn, oo qofkii markii dadka faaligu ku dhaco, dadka jajaba marka laftu ama seedu ama muruqu kago, dad qeybtood ay ku dhasha handicapnimo ama in jirkoodu nusqaan yahayo ama jeex yihiin ama maskaxiyan ama adigu, waxa weeye jirkiibaa wuxuu u baahan yahay in duugmo loo sameeyo ama jimicsi si jidhkii uu wixii ku dhacay uga kabto. Marka waa barnaamij noocaasa, waana barnaamij caafimaad ah. Waxaana sameeyay dhakhaatiir. Sidoo kale waxaan sameynaa oo ku jira gym oo rag iyo dumara. Gymku laftarkiisu awaayadan dambe aada u socdaayo, dadkii markii ay isbitaalada tageen oo qof walba soco la yiri, ama waxaad u baahan tahay in jirkaaga adiga 45 daqiiqo maalintii aada exercise u samaysid. Qof kasta markaa u baahan wuu yimaada, rag iyo dumarba. Sidoo kale waxaan sameynaa toobin oo asna isla jirkii uu u baahan yahay, oo dee qofku markuu muruq galo ama dhiig baa fariisanaya inta badan. Marka la toobo waxaa laga yaabaa inuu ka saacido oo jirkii dhiig fresh noqdo, xanuunkii iyo kaarkii ka bo'o.
Samson Maxamuud waxay mar kale sharaxaysaa xanuunada dadku u yimaadaan xaruntan si looga daaweeyo.
Marka qofkii isku arka wax joogto oo neerfo ah oo dawada neerfada ka baabi'in weyday, ay dimo joogto oo markay painkillerada ay liqaan xoogaa ka roonaanayaan, hadhowna barti ka bilaamaya. Sidoo kale dadka faaligu ku dhaco oo inta badan dhiigkarku intuu kusoo boodo dhinaca noqda, ayaga laftarkooda way ka faa'iideystaan. Waxaa kaloo ka faa'iideysta caruuraha ee ku dhashay ama autismka ama xanuunada kale oo la midka ah oo ilmihii ka dhigaya nusqaan jirkiisii oo laga yaaba aduu qeybtu raba ha ka noqdo, laakiin iska yaalo oo paralysis.